Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac oo weli ku guda jira safar shaqo oo maalmihii u dambeeyey ay ku marayeen qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaana ay ku xadhig jarayeen mashaariic horumarneed oo dowladda hoose ee degmada Saylac ay ka fulisay, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo dowladda hoose ee degmada ay ku yeelanayso deegaanka Habaas. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Mashruucan waxaa laga fuliyey dakhliga dowladda hoose, cashuurta laga ururiyo dadka. Runtii waa mashaariicdii wuxuu ka mid yahay sanadahan aan fulinay. Ilaahay mahadii, wax walba waxuu noogu qabsoomeen sidii loogu talagalay. Waana kaad arkaysan saddex qol oo loogu talagalay in ku adeegaan adeegayaasha ama shaqaalaha dowladda hoose, bulshada Habaasna loogu adeego. Kolley waa xafiis dowladda hoose ay leedahay. Waxaan leeyahay un insha Allahu tacaala ree Habaas waa bilic soo kordhay, waa adeeg nii soo kordhay oo idinka dhowaaday meelihii goobihii kale. Si guudan u wada ilaashanno.
Xadhika jarka saddex qol oo ah xaruntii dowladda hoose ee tuulada Habaas ama magaalada Habaas. Runtii goobtani waa il dakhli oo ilaha dakhliga ee dowladda hoose ee degmada Saylac ay ku tiirsan tahay ka mid ah. Sidaa darteed waxa ay ka maarsami weyday goob loogu shaqeeyo. Marka waxaan u garannay inaan tuuladan ka hirgelinno xafiiskaa quruxda badan leh ee dowladda hoose oo martidiina qaadaysa, dhaqaalihii iyo dakhligiina lagu qabanayo.
Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicda degmada laga hirgeliyey ee 12-ka ah, waana mashruuc loogu adeego bulshada. Saddexdaa qol dowladda hoose dakhligeygana waa lagu qabtaa. Tuuladu waxay u baahan tahay iyo wixii martiyana way qaabili kartaa insha Allah. In la ilaaliyo, la daryeelo wixii la dhiso iyo meelaha danta bulshada ah inay bulshadu ilaashato waa muhiim. Bulshadu inay cashuurta bixisana oo waxa weeyaan dayrka aan dhisi doonay wuxuu noqon doonaa $50,000. Habaas ma ka soo baxdaa baa la odhan doonaa. Bulshada Habaas waa inay cashuurta dhiibtaa oo cashuurta bixisaa, waa qodobka ugu horreeya. Haddaan cashuur la helin waxba lama qaban karo. Waxaan ku wada soconnay maanta waa cashuur. Waxa wax lagu dhisayna waa cashuur, waxa wax lagu qabanaya waa cashuur. Cashuurta haddii la ilaalin waayo oo qofka cashuur la baxsanaya muwaadinku qaban waayo ama bixin waayo, wax wax lagu qabanaya ma jirto. Cashuurtana waa in la dhiibaa.
Maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays iyo badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Halkani waa marshuuc aanan maanta xadhigga ka jarayno, waa dowladda hoosaale, waana saddex qol. Marshuuca kalena waan dhagax dhigaynaa ee dayrka berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, adigoo xukuumaddii ka socda oo xukuumaddii madaxweynihii gobolkaa, maanta sharaf iyo waxaad u yeelatay, muxuu ahaa, nasiib baad u yeelatay annagoo intaasoo mashruuc xadhigga ka jarayn oo ay kuu dheer tahay degmadii laa gees ilaa geesna ku soo marinay, oo ay kuu noqotay, muxuu ahaa, wareeg dhan oo bulshadii sida isku dhexgalkii iyo dabagala annaga wixii dee aan qabannay aad nagu dabagalayso oo aad arkay sidoo marag aad nooga tahay. Intaba adiga ayay kaaga hirgashay insha Allah, oo socodkaasna qaybtii kuu dhinnayd berigii dhaweyto ee kormeerka ahaa waa annaga maanta soo marnay, waa Ilaahay fadligii. Insha Allah waxaa inoo hadhan laba meeloodoo kale iyo kaa aan dhagax dhigayna iminka ayaa inoo hadhay.
Waxaan anagu fulinaynaa marka hore waa siyaasaddii madaxweynaha in bulshada wax lala qabto, waxoodina wax loogu qabto. Taa macnaheedu ma aha Saylac waxa ka soo baxa sannadkii $1 milyan. Maaha macnaheedu 10-kaa mashruuc ama siddeedda mashruucaan furnay maanta, ma aha macnaheedu Saylac lacag fara badan inay nimankan hayaan. Waxa weeyaan sannad iyo bar ay joogeen mashaariicdii ay qabanayeen oo isgaadhay labadii dowladood kala wareegoodii, yaa waxaa nasiib u yeelannay inaan annagu kuwii iminka la qabtay iyo kuwii hore aan xadhigga marka wada jarno. Waad fiicantihiin. Anugu Ilaahay hortii waxaan markhaati ka ahay guryo fiicanoo qurqurux badanoo guriba gurigu ka sii dambeeyo.
Waa Saleebaan Cawaala Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.